Lahaa carruurtana ayagaa bayuus garan laheyd, dee dhibaato ii keeni lahayd, anaa dibadda isaga saaray, ayay tiri walaasheed. Arrintaas caqliga wax gala oo Ilaahay maskaxdana wuxuu inoo siina wax ku kala garano, caqligeena saliimka ee wanaagsan oo Ilaahayna siiyey, markaad ka fikirta arrintaa, walaalo, waa wax xaqiiqa weeye arrintaas. Caqligeena wuu qaadan karaa. Impossible, walaalo, inay, maxaan ku dhahda, qof walaalkaa inuu dibadda kuu saaro wadan gaalo oon cidaad ka garanaysaa jirin, ood ku cusubtoon adafka aqoonin, oo qof miskiina tahay, qofka walaalkaa ahi ka ugu xuna derbi jiifka meeshuu jiifsadaad la jiifsanaysaa walaalkaa. Taas ma been baa? Ilahay baan idinku dhaarshay. Wax caqliga galaa lagu sheekeeyaa. Inantaas macquul bay noogu sheekaysay, waa run. Gabadhani waa caruurta lagama soo gaadho. Afkeeda waxay ka tiri, waan caruurta afkoodan jaqi jira tiri. Waxay tiri rashku wuu udgoon yahay afkiisa, caruur baad moodaa bay tiri. Waxay tiri boorash buu cuni jiro, cunto badan baana cuni jirinoo boorash buu cuni jirayo, afkiisa dhami waa udgoon bay tiri. Markaan jaqaya caruurtii baan soo xasuustaa bay tiri, aan afka ka dhuuqi jiray, aan afka ka jaqi jiray bay tiri. Waxaan oo dhan way duuban yihiin walaal, waa evidence, wuu yaalaa. Maxaan ku dhahdaa, Xaawa?
Haa, annaga horta dadka halka soo galaya, anaga waxaan idin sheegaynaa, annaga dad bilaash kuma haysano.
Xaawakiin.
Waxay afkeeda ka qiratay iyo waxay say uga sheekaysay iyo say ugu raaxaysanaysay baa inoo ah caddayn. Taasaana ku xiraynaa oo ku geynaynaa booliiska, waana ku geynay dee. Waayo hortana horta waxaa idiin qirayaa taa mida kale ah, dadka halkaa soo qoraya iska na ayadoo live cunug ka sheekaynaysa oo cunuga candhadiisa ka faalonaysa boliis u dirnay. Booliiska ayaa qaado xiray, hal maalina jeelka soo seexatay. Hal maalin jeel maahane, police stationka.
Way dhici kartaa.
Ma qof adigoo qurbaha, for example, haddaad China ku cusub tahay ama Japan ku cusub tahay, qof walaal ama qof Soomaali waa jeclaan lahayd inaad raadsato, waayo walaalka waa kii dhiigaaga uu kula abtirsanayay oo aabbahaa kula dhalay oo isku DNA tihiin baa kaa cararay. Waayo dee walaasheed maxay dhulka hoosteed u gashay? Jarmalkay joogtaa. Walaasheed ma isweydiisan su-aasha? Walaasheed aabaheed dhalay ay ku abtirsato, Daauudka ay sheegato, maanta qabiilka la sheeganaysa, abgaalkunimada ku sheeganaya, soo aabaheed ma walaasheedii baaba dhulka hoosteed gashay? Waayo waxay caruurteeda kusoo samaysay uga carartay. Caruurta candhada ka dhuuqi jirtaa la yiri. Ayadaa sheegatay, waa la soo helay. Waxay tiri aakhiriya dubba ku haystaa, idaa ammaanaysii. Waayo meelay ka dacweysa male, meelay wax ka soo gasha male, caddayn ma haysato. Soomaaliya caddaynta kaga dhacday caruurtan. Markaasaa waxaa leedahay iska daaya, ayadaa afkeeda ka qatay istaahila magaceeda ma noqsho garba chicken, afkeeda ayadaa ka qeyratay. Ayadaa tiri walaasheed, walaashay carruurta markaa iga tagto afkaa ka dhuuqdhuuqi jiray tiri, iyo candhadaa ka farayn jiray. Waad afkeeda ka sheekaysa. Waxaas caddayn baan haynaa. Bilaa caddayn boliis ma gen karto hawl. Bilaa caddayn qof laguma xiro. Qurbahaad joogtaa, haddaad qurba joogto, haddaad Afrika joogto, ku sheeg, waa kuu sheegaa, Europe iyo America iyo western country, wadamada waqooyiga, ma lagu xiri karo qof bilaa caddayn. Caddayn, caddayn, caddayn is important. Annaguna caddaynta koowaadna waxay ahayd albaabka noo furtay wiilkii yarka ah oo Afrikaanka ah, hawshiisii ay candhadiisa ka sheekeynaysay, ay ka faaloonaysay oo loo fasira hadda 25 daqiiq miya, 28 daqiiqay ku socotay wiilka yarka. Eeg, bal markaa caddaynta koowaad bay ahayd booliiskii oo taagan, ayadoo weli kasii sheekeyna, blaa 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 sii haysa, baa booliiska dhagkii mar dhagta kusoo dhegay soo qaaday oo jeelka police stationka geeyey, oo hal habeen soo gashay, oo interviewga xaggaa kusoo martay, oo mobiiladina laga soo reebtay. Caddayntii mobiiladii ay haysay, xayawaanka kii ku dheganaa iyo kii caruuray Soomaaliya iyo kii pinka pinkiga iyo kii gabdhaha yaryarka iyo kii wiilkii Soomaaliya dugsiga, wixii oo dhanaa ku jira. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, caddaynta kood waa kasa. Maxaa anaga de anaguna hadalkii aan ka dabageynay, waa sii culusaynay, mid kasii weyn, mid kasii dara, mid kasii daran usii geynay. Ka walaalayaal, Garba Chicken waa PDF-ka ugu weyn ee Soomaaliya maanta taagan oo la qiran karo. Kuwa kale Soomaaliya waa jira, laakiin tan afkeeda ka qiratay, ku raaxaystay. Kuwa Soomaaliya xitaa caruuraha xooga waaba qarsadaanba, shib inaa ummadda kale ka carcararaan, wiilka caruur baa la xoogaa la maqlaya. Kuwan waaba soo taagan tahay, 40,000 bay horteeda ka hor sheegtay. 40,000 oo qof oo live dad uga horjoog bay ka hor sheegatay caruurta inay jeceshahay. Caruurtaan jeclahay tiri, sababtaa u jeclahay waxay tiri biyo kama imaadaan, waa taagtaageen, waa adag yihiin bay tiri. Waxay tiri ma daalaan. Ayadaa afkeeda ka sheegatay, anagu ma dhihin afkeedana, anaga xabadda caloosha madax kagama hayn, ayadaa qiratay.
Dumar sharaftii dumar laan dhinac ba ugaga dhacdee. Allaha maaragtay niga jasaa i siiyo saad runteeda usoo qarxiseen, saad waxaan ku wariyaad sharafteena u badbaadiseen. Allah inii garab galo.
Mean, qof kasta wuxuu halkan u joogaa mataqaanaa, caruur buu leeyahay, qaar baa caruur le, qaar baa caruur la dhalatay, qaar baa hooyadood caruur u dhashay. Marka qof walba wuxuu rabaa caruurta ama in sida ayagana hadday wax dhacaan, in case Ilaahay kuma keene, haddii wax dhacaan qof u difaaca. Anagu difaaca caruurta halkan ka joognaa, anagu bilaash uma raadsana. Naago qaaqan waa buuxaan, wax isfaraynaya way buuxaan TikTokyada, Twitterka, maxay joogaan meelaha Telegramka. Anagu shaqaday maaha meeshana laga soo galo waa caruurta. Caruurna ma noo taaban kartid ever. Wixii soldier Ilaahay darsadaan nahay oo u dagaalamaya caruurta iyo xayawaanka oo aanan hadlin. Xayawaanka kuwa Ilaahay ma hadlayaal ba weeyaan, ma hadlaan. Wixii taageeraa xayawaanka difaacaa, anaguna Ilaahay baana difaacaya. Caruurta wixii difaacaa, anagana Ilaahay baa anagana caruurteena hadday wax difaaci doona noo keeni doona. Sababta waxaa la yidhi, "What goes around comes around." Waxaad adiguna samaysay adiguna kugu dhacayaan, ma garatay? Anagu waa aakhiradeena shaqaysanaynaa, Ilaahay baa u dagaalamaynaa caruurta masaakiinta oo lama hadlaanka. But imagine hooyada hadda ma hadli kartaa? Hooyada wiilka yarka jalaqolaqtaa 8 jir, 7 jirka markuu ahaa kusoo samaysay, wiilka yar wuu jiran yahay maanta. Markaas ilaa hadda sii raadsanaysa, ay leedahay 7000 baa u dirayaa hooyadii. Aye, ka sheekee ha naagaha difaaca.
Sharafteeni dhukay la gashay, dhukay la gashay. Xitaa qofku xishood hadduu in yar isku dari waayo, qofku ceebtuu sameeyey isagaaba qarsada oo is astura, laakiin qof ceebtiisii isagu isa soo qarxiyey oo isagii baraha bulshada iskeenay, haye, ma badbaadaya? Ma caafimaad qabaa qofkan? Waxaan ku yidhi wallaahi sibay u dhinsan tahay, sibay u dhinsan tahay. Qof raga la gari, laakiin qof dumaroo wax xoogaysa, subxaan Allah, subxaan Allah, wallaahi dhagaha la iska dhagaha la iska abusaya wallaahi.
Maaha walaal, dumar maaha. Waa nin inaag ku jira walaal, dhegeyso, dumar maa qofka dadka dhaya mar walba dumar maaha, waa nin inaag isku jira. Caqli nin inaageed bay qabtaa. Nin iyo naag bay ahayd, labeeb baa la yiraahdaa. Adiga daaqan waa laga jeexay, waa loo sawir, waxaa loo badiyay dhinacii ragga, dhinaca dumarka xoogaa u badnayd jir ahaan iyo xoogaa, laakiin weli dhinacii raggan waa ku badan yahay. Naagtani hadda maanta naag bay noqotay, laakiin waa nin iyo naag isku jira. Waxay Soomaali uga caqli badisay waa caqligii ragga iyo nimanka ku kala jira, labadaasay isku haysataa, labadaasnana annaga nagama caqli badisa. Haa, nin ma
Xabiibti, imikaan ku fahmay, mahadsanid. Ninow naag bay ahaan jirtay markii hore.
Haa walaal, haa.
Okay.
Intii u turjumaantay baa halkan noogu timi oo ka sheekaysay oo ay u sheegtay dhakhtaradda Jarmalka, u sheegtay, tiri waxaa nin iyo naag isku jira waanu ka jaraynaa, xagga dumarka u yara badnayd. Marka waxaa ragga ayaa ku yaraa.
Camaliyad baa lagu sameeyey markaa.
Ah, camaliyad bay gashay. Inay ku waalatay, absees ku tahay, maad aragtay? Haa, waxba iga gelin hasanaysa, absees bay ku tahay.
Aniga
Naag baanahay, uur baan leeyahay, naag baanahay. Miyaynu nidhaahnaa? Ilaah baan idinku dhaarshay, ciyaal baanu dhalnay.
Aaminsanayn de, may aaminsanayn markii hore, may aaminsanayn.
Hay, miyaynu nidhaahnaa? Hay, miyaynu mar walba meel walba la taagan gabadh baanahay, dumar baanahay, Naag baanahay waa
Maya. Maya. Maya, sharaftaydan xabiibti, sharaftaydan ilaashanaya. Intaan kaniif galo een kasuumadaydi iska siibo, ma isqaawin karaa anoo leef ku jira? Dee isma qaawin karo.
Si kastoo naag kastoo si kasta u fadaraysan tahay Eeg, naag kastoo si kasta u fadaraysan tahay, sharmuuto u tahay, lacagtaa qaadata, ma isku quudho inay ta life soo gasho, maba dhici karto.
Habeenkii xalahayd. Absolutely.
Tani waa nin iyo naag, waxay iska doonaysaa tii naagnimadii bay raadi leedahay. Marar waxaa jirta videoyaal baa halkan ku haynaya, markay jiimka gasho waxay tiri markaa naagaha jiimkaan ugu tagay, tiri jiimka waxay u aadi jirtay, idin sheegaya.
Waan daawadaabay tiri waan dhegeysta.
Jiimka markaan aado, haa. Waa dhageysta video sama caloosha xanuunka. Waxay tiri gabdhaha markay candhada iska qaawiyaan bay tiri waxaan jeclaada, waan kacsadaa bay tiri, waan kacsadaa. Waad maqlaysa, wallaahi inaan hadaladayda ahayn, walla waa hadalladeed, waan kacsadaa ay tiri. Markan kani waa labeeb walaal, waxba habayelna, naag ma aha, waa ninkii caqliga maskaxda iyo nimanka ku jira. Waxay Soomaali dhan uga caqli badan tahay. Hadba maaragtay usoo dhegsanaysaa mid walba, maxaa la yirahdaa, daraama cusub. Way naga xoog, way naga xawlo dheerta.
Wallaahi way tiri, waxay tiri dumarka Jarmalka markaan wada ciyaarayna jiimkaan jooga bay tiri, markay xaggaa ii dhaafaan waan sii eegaa bay tiri, markay xaggaa ii dhaaftana waan eegaa, waaban damcaabay tiri, damac baa iga gala bay tiri.
Waayo
Yacni gabadhaas cadaanka ah ee jiimka ee dharka ku dhegsan xidhan ee jiimka ciyaaraysa waan damcaabay tiri.
Way ka caqli badan tahay. Waa Cismaan garba weyne, garbahaas naag lama jirto, sidaa wax u hadlayana ma jirto, sidaa wax u daaqayana ma jirto, cuntada si cunayso waa sidii rag, rag maba ahaba dee doofaar camal kulbay wagta maba jirto. Waa nin iyo naag isku jira, ma garatay? Xishood male.
Hadal male. Maalin markii lasoo fiirida Jarmalka, walaal, adoo qaxootiya oo shalay yimid oo weliba guri lagu siin, weli kaan ku jirta, waayo qofka adiga candhadaa toltolkaa ku furaya abadan, walaal, abadan.
Maya, xanuunkan dartiiba meesha u timi Jarmalka waa lagu soo waa lagu soo hagaajiyey inay dhulkaas ku tuurto oo ay samayso.
Warka
Dad baa waxaan horta annaga reer UK baan nahay, qaar baa beri waxay ku sheekayn jireen, waxaan tagaa Jarmalka, dabeedna waan istuuraa, dhulkaan isku dhuftaa, waa lagu qaadayaa, dabeedna waa lagu daweynayaa. Ma fahamte? Yacni dalxiis baad iska dhigaysa, waddankaasa tegaysa, wixiiba dabeedna ay fahmeen gaaladii moogta. Dabeedna qofkan caafimaadkiisa lagu soo dallacaya, de UK baa lagu soo dallacay intaasoo lacaga NHS-ta. Ma fahamte? Marka waxa weeyaan dowladda haddaad khiyaamayso xataa maalin unbay kula go'aysaa, ya maalin unbay kula go'aysaa. Marka gabadha waxay Jarmalka u timi bas sideedaba waxaanaa dhibay, waxaanay tidhi saasaan u walaalay, miyaan iyadoo kale waa noqonay, miyaan odhan karaynaa walaal Ilaahay baa nala
Waxay Jarmalka u timi hooyadeed baa fiiride. Soomaaliya waxaa la yiri ma la qali. Fiiride, ninkii qabi jiray, nin baa qabi jiray la yiraahdo, ayadaa sheegtay la yiri Cabdi Cali la yiraahdo, waa geeyey isbitaalka buu geeyey, wuxuu yiri ma dhali karto, waa lasoo ogaaday, asaguna ka cararay. Ninkan maba qabin, wuuba cararay maalintaa baa ugu
Adoo dhowr iyo toban nin heedhe.
Way soo madhay, ma garan.
Siday kaaga carari karaan? Waxay ku leedahay bil 2 bilood bay qabi jireen raggu, ya.
Waa sidaa.
Laba bilood.
Suuq meel walbana.
Nin waliba markuu arko siday wax yihiin buu cararaa. Big balaaya ragga ku dhacda, alla maxay arkeen?
Hadda waa loo furay qanja weyne, maadaama qaniis yahay isaga shaqadii ma aha, waxani waaba normal bay la tahay isaga, waayo futbo, Allahu aclam. Marka ninka waxba lama aha, marka waxbuu la galaa, marka waxbuu la galaa, laakiin ninka saas buu ku jecel yahay qanja weyne.
Waxay ma arag.
Weydadii waxay tiri weliga wax ma arkin.
Ilaahay wax weynaa tusay.
Waa nina weligii wax arkin, walaa wuu ku cusub yahay. Of course waxaan kuma cusba, waa nin waxaa u bartay, way yaqaanaan hawsha, way isla yaqaanaan. Afkeedan ayadaa ka qartay, bebi bebi, xagga dambe ha iga tegiyaa, ha iga tegiyaa, meeshaas lagama dhale eeda, ma dhali kartid, ma dhali kartid, habeen xabaad qanja weynaa ku dhihin, mama dhali kartid. Waagii Cabdi Calaa kuu sheegay, Cabdi Calaa kuu sheegay.
Inantaa ceebta waxay No one safe No one safe dumarka, yani waa runteeda. Waa maxay waxani? Bismillaahi raxmaan raxiim. Gabadh dharkii dadka dumarka xidhan oo haddana nin hoosta ka ah oo hadday doonto dhinaca kale kuugu rogaysa. Bismillaahi raxmaan raxiim, wayna helay, Ilaahay naga qabo.
Fiiri, gabadh Hadday gabadh ahaan lahayd waxaad ka dareemi lahaydeen. Fiiri, shalay ugu dambeysay video ku jirtay buraanburka dheels maba alwaax taagan bab bab bab, adigu nin dheeg.
Horta diinteena, walaal, diinteena way macaan tahay, ma ogtahay? Xaawa, diinteena way macaan tahay. Yacni waxaa lagu leeyahay xataa qofka dumar ah ha isku horqaawinin, dharka ha ku horbedelinin. Yacni you never know qofkanu nin iyo naag wuxuu yahay, labeebkaasaa jiro lagaaga digaya. Waxaa lagu leeyahay markaad meelaha dabaasho kala tagto, jiimamka kala tagto, dad dumarkan ajnabiga ah ee dumarkan gaalada ahi, yacni waa raggoo kale, ka xijaabaa lagu yidhi, iska qari baa lagu yidhi jidhkaaga. Markaad arag diinteena maxay inoo nasteexaysay? Wax kastoo inoo daran diinta way kaa celisay, wax kastoo dhibaato kugu samaynaya diinteena waa nasteexo, way kaa celisay. Waxaa lagu yidhi ha isku hor qaawini qof dumara, because qofkan dumara dharkaaga kale xidhantahay waa dumar bay kuu sheeganaysaa, bilay labadiiba haysataa.
Wallahi been baa malaysa. Naagtan waxaa lasoo siiyey warqadii markii lasoo qalay baa waxa lasoo siiyey. Horta fiir, waxay ku fiican tahay mataqaana, wax walba way ka hadashay, wax walba way ka hadashay. Intaa horta waa ku waxaan leeyahay intaa waa ku qiranaya inay tahay qofkaas sidaa xogaa ah. Wax walba runtay ka sheegtay, wax walba caloosha wax ma qariso, wax walba way sheegtay. Sacuudigun bay alla ilaa qarisay, wax yar baa ka maqan. Inta kale way sheegtay, wax walba way sheegtay. Waxaa la soo siiyey buug inta la soo gashay tiri candhadii halkaas weeyaan, futadii halkaas weeyaan, tatadadada labadadada bay kala sheegtay. Waxaa dhegaysanaya intaasoo qof. Alxamdulilah, wixii duubay waa mahadsantahay. Anagu video maanta caddeyn baan haynaa. Caddeyn kale waxaan haynaa ee la hadlaysa naaga leedahay waxay u malaysay naagaha dhan inay iyo nimanka dhan inay sideedoo kale yihiin, ilaa maba waa lala yaabaya. Markaas xisheenta Naciimaay markaa diimta aadayay gabadha markaa waxeeda arkay, wallaahi bila waa tacsaday, waa tacsaday. Adi ma samaysaa saas? Wallahi video waa idin soo diray, Allah ilaa video kale daahin waa idin soo diray. Yeah, I wish I don't have it. Ma intaa keliya ma aha, intaa keliya ma aha, waayo labeeb badan Ilaah baa abuuray labeebka. Anagu labeeb maba ciirsanayno, labeeb Ilaah baa abuuray, waa Ilaahay abuurtiis. Ilaah baa og wuxuu u abuuray qofka. Anagu labeeb ma raacsana. Ilaahay waa jooga labeeb nabad leh oo maskax leh oo guryahoodii ku jira oo sidoodii hadday yihiin iyo si kaleba iyo haddii la qalay dhinaca Ilaahay u badiya bay Ilaahay maaragtay ku qarsoon yihiin.
Anagu maba degan, maba haysano abuurta Ilaahay, kama hadalno, laakiin waxaan ka hadlaynaa fadaradan oo caruurta isku dayda inay xoogto. Waa caruurta way jecel. Waxay tiri 7 jirka markay ka sheeka ani kaaba calooshiga sii xanuujiye kan yar
7 years old, haa, ma uu tagi jiray bay tiri dugsiga nagu dhegan guriga.
Allah ilaahayo.
Mise baqbaqa ka fiirin jiray bay tiri markuu idhaafayaba waan jeclaaday tiri.